Ma laba maamul baa loo wada? Haddii laba maamul loo wada hadlayo, salintiyo oog dhexdeeda gogoshaa la dhigo, ila dhulka la isku dilay waa dhulkaas, oo ha laga wada hadlo oo xuduud qabiileed i dhegayso, xuduud qabiileed ee gardarradu ma wanaagsana, adyaduna ma wanaagsana. Xuduud qabiileed in lagu joogsado meesha aan lays xuduud qabiileed waxa la yidhaahdo. Waynu wada dhalannay, meel aad degtaan inaan berkad yar ka qoto ma ogolid. Waay aad Dhulbaanta dhulkiisa ku socotaa? Miyaadan baaba'ayn?
Mee waan baaba'aynaa.
Haddaba faraa kala baxa Dhulbaante.
Sidii laba maamul inaynu ula hadalnayno dadkeena ka dhamaysanaan, dadkeena ka sii dayno.
Exactly.
Laakiin waad og tahay oo mucaaridkiyo dadka waa la kicinaya, waxaa la odhanayaa Somaliland buu ka tanaasul.
Dee Somaliland iyo awal horeba ma haysatid, soodigii ka soo cararay, sootii lagaa soo eriyaday.
Markaa dowladda dowladda intay ka baqanaysaa waa intaa.
Dee abti I dhegayso. Kii laga soo eriyaday muxuu ku odhanayaa? Ila waba laga soo eriyaday oo raggan aan soo daynaya isagaa ka soo cararee.
Hadal xaqiiqda iskuma inaan sheegine, reer Khaatuma niman soo noqonaya ma aho, diyaar u ah inay soo noqdaan. In sidii saani loo wada xaajoodo, runta aan laga tegine runta lagu dhaqmaa wanaagsan. Oo sidii ay doonayaan loola hadlo, maxaabiisteenna ay naga xidhan aynu soo daysano, kuwoodana aynu siino, magaaladiinana meesha kala dhacaysa kala dhacan idhaa. Laakiin dowlad ma ogolaa siyaasiyiin, anutaasaan ku ogay, iyaguna ma sii daynayaan waxba dabe.
Waka wallay ka tahay.
Markaa waa jogjog, halkaaga joog. Waayaada dooq salaam.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa laga baqayaa kii ka soo cararay ee ka soo cararay ee fidmadan dhigay Somaliland buu ka tanaasulay buu kuley, oo sodii ka soo cararay lagaa qabsaday ee Caynaba la soo geli gaadhay. Bal waxa ii sheekaynaya eega, war dadkan ma imikay dhasheen mise weli may dhalanba ee uurkay ku jireen? Yaa anigu waxaa wax lay dhigay maaha, wax lay dhigay maaha. Shuwaalana wuu ku jiraa, waa number one masiibooyinka ka socda, ya masiibooyinka ka socda weeye, ya masiibooyinka ka socda waa isaga weeye. Markaa taasina waxa weeye taa weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay, waxba Habar Jecloy iyo inaan gidaar madow ku wareegin. Waxaaga iyo dantaada garan maysid, ka jeedo iyo ujeedo toona ma lihid. Yaa mudaharaad baan qabanayaabaa tiro, boob baad bilowday, boob boob caddaan oo qaawan oo yaa idinku dhex jira. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku salaamay, Suldaan Dubadqaal, suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamay abti.
Abti, maasha Allah wey, aad baa loo wanaagsan yahay. Arrimaha shalaytoo Burco ka dhacay, dadkaa ku nafwaayey iyo dadkaa ku dhaawacmayba, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogdhayo.
Aamiin.
Kolley de waa un mudaharaadkaas wuxuu ka kacay maxaabiista dee Laascaanood ku xidhan.
Sax.
Dee maxaabiistu Laascaanood keliya kuma xidhay, Hargeysa waa ku xidhan yihiin oo Madheero waa ku xidhan yihiin.
Nacam.
Ha kala badnaadeen, laakiin dee labada dhinacba maxaabiis bay haystaan.
Nacam.
Weliba annagu haddaanu reer SSC nahay, maxaabiis kalaa naga xidhan oo
Intii dagaaladaba ka horreysay ku xidhnayd meesha la yidhaahdo jeelasha ku xidhnayd oo si kibir ahoo
Oo Laascaanood laga afduubay waa ka buuxaani.
Oo Laascaanood laga afduubay.
Waan ogahay, waa malaayiine.
Haa, way ku jiraan. Abtiyo, markaa intii dee guryahooda loogu yimina dee iyana jeelashaasi ku jiraan. Alo, malay maqlaya?
Ha ha ha, wado.
Ha kala badnaadeen, laakiin de wuxuu waa rag oo labada dhinacba way ku xidhan yihiin.
Nacam.
Qoladan reer Somaliland waxaad moodaa inay kaga dhigtay uun maxaabiista Laascaanood ku xidhan kuwa ay iyagu hayaan.
Mayse abti aan ku fahansiiya haddaba ee khaladkan ku fahansiinaya markaa u bax.
Haye.
Eeg, nimankani inay la hadlaan reer Laascaanood iyo halka maxaabiistoodu ku xidhan tihiin ma doonayaan, waddo kaley hayaan.
Waddo kale ay hayaan.
Waddo kale. Haddana waxay leeyihiin maxaabiista oo maxaabiistu xaggay ku xidhan tahay. Eeg, warabkan iyo mudaharaadkan iyo waxan soomaad arag waa wada khalad.
De waa khalad.
Waxa dhacay, maxaabiist baa la yidhi waa la sii daynaya, inta Hargeysa laga raray yaa Garawa la geeyey.
Dee waddo khaldan bay mareen.
Waddo khaldan bay mareen. Ama Majeerteen ha ahaado ama Ogaadeen ha ama Dashishila ha ahaadee, wuxuu u dagaalamayay Lascaanood.
Dee haa.
Haddaan idhaahdo iminka kii Habar Jecla iyo Dhulbaantana ha wada hadleen, kii Habar Awal iyo Majeerteenna ha wada hadleen, kii Habar Yoonis iyo Ogaadeenna ha wada hadleen, dee maaha maxaabiis isdhaafs, waa isku dir.
Ma soconaysa abti.
Waa isku dir.
Haa, ma soconaysa de.
Anigu waan aqaana maxaabiista goolbay ku xidhan tahay. Haddaan cid la hadlaya, Dhulbaantaan la hadlaya.
Waa sidaa weeye.
Marka eeg, khaladku halka uu ka jiraa waa halkaa. Maxaabiistii baa laga dhiganayaa masaariif siyaasadeed, masaariif. Deni baanu aragnay, Deni baa nala soo hadlay, Deni baa qoslay, shuwaal baan xidhay, waan ka soo xidhay. Maaha maxaabiis laga hadli maayo dee.
Dee waa sidaa.
Marka sidaasaan kuu saxayaaye, laydiinma iman, cidina idiinma iman, maxaabiis laydinma weydiin, maxaabiis baa lagama wada hadlin, Habar Jecla idiinma iman, neighbor baa tihiin. Been iyo borobaganda iyo siyaasad qallaxan weeye. Wadaabtee haddaba ku soco.
Haa abti, riwaayad baa lagu wareegaaleysanayaa. Nimanka maxaabiista ah ee berigii dhawto ay isdhaafsanayeen Cirro iyo Deni ay isdhaafsanayeen, dee cid waliba way arkaysa, waddo khaldan bay mareen.
Wadda khaldan oo aan shaqo lagu lahayn. Kuwii Garowe, kuwii Laascaanood laga dhiibay ee Xamar laga dhiibay, taasina waddo khaldan bay ahayd.
Haa, ma jeerteen. Horta abti, waxaan dee magacyada la sheeganayo dee waa mid walba waxa weeye dee Soomaalidu maanta dee iyadoo qarnigii 21aad maraysa inay isu soo hogaanaysa maaha.
Maaha.
Somaliland hadday dad Somaliland dadku hadday maqlaan dee waa isaan. Khaatuma hadday dadku maqlaan dee waa Dhulmaante. Puntland haddii la maqlo waa Majeerteen. Marka arrintaas way khaldanayd. Ninkii su'aalada xidhnaa dee waa tuu qabiilooyin.
Abti, abtiyow, abtiyow, abti, wado, wado, shaah baan karsanayaa, wado.
Haa, qabiilooyin meeshaba aan deganayn oo shaqada aan ku lahayn meesha oo koonfurta Soomaaliya degan ayuu aflagaadaynayay mowta. Marka abti, waa khalad, waxaan oo dhaniba waa khalad. Annagu haddeer 25kii hore ee aanu jeelasha Laascaanood ka sii deynay, dee maxaanu dhaafsanna? Waxba maanu dhaafsan. Dee niman Soomaaliyeed oo aanu dagaalku qabanay oo xorriyaddoodii aanu siinay dee ayay ahaayeen. Xitaa waad mahadsantihiin, ciidinama soo odhan. Meeshii waxa weeye halkaa Somaliland dee iyo maamulka Cirra ay ka bilaabi lahaayeen, dee buuray isku qaadeen iyo diyaarado iyo inay Garawa ka degaan.
Puntland iyo de ismay dilin iyo Somaliland ismay dilin. Ee waxaa isdilay Khaatumo iyo Somaliland baa isdilay. In xaqiiqada loo tago oo runta la taabto baa wanaagsan. Dee Puntland iyo Somaliland ismay dilin dee. Annaga Puntland qabiil ahaan bay noogu soo hilis maalintay noo soo hilinayeen ee Laascaanood dagaal ku socday. Kii Gaalkacyo ka soo baxay iyo kii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Carmo ka soo baxay iyo kii Qandala ka soo baxay, calanka SSC bay dee kusoo wada baxayeen oo ay kusoo gelayeen. Marka dee nimankan ismay dilin. Marka abtiyow, in xaqiiqada loo tagaa fiican. Annaga rag baa nalaga hayaa, annana rag baanu haynaa, laakiin xaajadu meesha ay taallaba dadku abbaari maayaan. Dadkan maxaa maxaabiista ku salliday? Wixii laysku dilay ee meesha yaallay iyo qadiyaddii meesha taallayba indhaha laga lalinayaa. Waa geed sare kuwaab. Annagu 114-ka qur-aanka haddii la akriyo, maxaabiistaa sii dayn mayno. Hadday Habar Jeclo timaado iyo haddii Habar Yoonis timaado iyo haddii Isaaq oo dhan issoo raaco iyo haddii Soomaali oo dhani ay timaado, wallaahi Soomaali oo dhani hadday timaado, wallaahi sii dayn mayno. Kuwa iyagaa Hargeysa iyo meesha la yihahdo ku xidhan Madheero lagu haysta, jeerasha Somaliland lagu haystana sidaasay u xidhnaanayaan ilaa runta la taabto. Reer Sheikh Isaxaaq iyo maamulkooda runtay ka wareegaalaysanayaan. Waraadeer, annagu subaxii xabaddu ay bilaabatay ee 6dii February 2023, 12 qodob baanu soo saarnay. Xabaddu way socotay, waa ku bilaabatay iyadoo Laascaanood laga qaxay oo nafarna aanu joogin, ciidan mooyaane, oo sidaa hoobiyaha iyo madaafiicdu u dhacayso, raggu labada dhinacba uu go'ayo, baanu annagu maamul ku dul samayna, baarlamaan ku dul samaynay, madaxweyne ku dul samaynay, lagu duldhaariyey. Taasaa shaqaynaysa. Waxba yaan been lagu wareegaalisanin. Maxaa Dhulbahanta loogu tegi waaye iyo Habar Jecla miyaa timi iyo reer hebel miyuu yimi iyo waxaas waxba kama jiraan. Annagu de Habar Jecla ismaanu dilin, Isaaqna beel ahaan ismaanu dilin, laakiin maamul ahaan baan isu dilay iyo qadiyad. Ilaa qadiyaddii laga wada hadlo oo meel la saarana, maxaabiis baxaysa iyo nabad dhacaysa midna ma jirto. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Qabiil hadlaya iyo qabiil laba qabiiloo isu imaanaya oo qadiyadana ay qusayso ma jirto. Labadii qabiile waxa weeye iyagu hawl gaaray ay ka dhaxayso, dee ha wada hadleen. Ma buuraa ku kala gudban mise webiyaa ku kala xidhan? Laakiin abti, hadalku waa runta kabarayste. Qadiyadii meesha taallay ilaa laga wada hadlo oo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD iyo kuwa beesha lixaad la yihahdaa Xalana fadhiya ee Soomaalidu taliya ilaa ay markhaati ka noqdaan oo qadiyaddii aanu isku dilnay laga wada hadlo oo meel la saaro, wax nabada dhacayaa ma jiraan. Laga yaaba haddeer lasla hor fadhiyaaye 2023 ilaa iyo yoomal haada dee xabaddu way socotaa. Dadka horta miyaanay mayna kugaraan dadku miyaanay indheergara lahayn? Dadku miyaanay caqli lahayn? Buurmada waa arkayseenoo xalay wuxuu ku hadlaya aad arkayseen oo lahaa maamulka Khaatumo. Daraadna waa hadlayay markii Suldaan Daawuud iyo Garajaamac ay Qabri Daaro isku arkayeen oo wuxuu lahaa xuduudaydu waa Yoocada. Marka abti, dadkani runtaa laga wada gabanayaa, runtayna isugu imaanaysaa ilaa qadiyaddaa laga wada hadlo.
Nacam.
Maxaabiis baxaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waxba yay laamiyada gubin, waxba yay Habar Jeclo wareegaalsan, waxba yuu Garxajis halka soo istaagin, waxba yuu Musabixi beerta Cismaan Dacs ka soo buufin. Kuwii aanu baacsanay
Waxba yaanay soo juqajuqayn.
Iyo ciraha jooga waa soo gaabinaya abti, iyo ciraha maanta jooga annaga samla deer bay noo yihiin, waa sem.
Wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Maamulkii aanu isdilnay
Idhagayso.
Ayuu Cira dhaxay, jadwalkiibuuna ku shaqaynayaa.
Abtiyo, idhagayso, maxaabiista meel khaldan, maxaabiista meel khaldan buu mariyey. Idhagayso, idhagayso. Anigu haddii lay maqlayo, meeshay maxaabiistoodu degan tahay way ogyihiin iyo cidda haysata.
Waa sidaa.
Ama laba qabiilo ha loo wada hadlo ama laba maamul ha loo wada hadlo, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaan lagu wareegayaa waa colaad labaad oo si abuur ah oo mid gudaha iyo mid dabadaaba ay bilaabanto.
Waa sax.
Ee wakaas aad baan kuu salaamaya aad.
Abti, hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa. Hadalku waa runta kamarayste, waxba yaan laisku soo wareegaan isagoo laisku humbaalayn.
Ama aan
Labadii qabiil ee Isaaq iyo Dhulbaanta ah ee wax gaari ka dhexeeyaan ha ka wada hadleen. Laakiin annagu haddii qoraxda hadday galbeed ka soo baxayso, ilaa qadiyadii aanu isku dilnay meel la saaro, arrintayada qabiil ma qusayso, waa maamul wey.
Sax.
Isaaqna waxba yuu runta ka gabanin. Kuwii hore aanu baacsanay ee aanu ka saarnay dhulka yaga ee aanu ahbinaynay ee diidanaaye annagana lahaa dhulkuma Guure, dadkaa Guure, idinku baxa. Iyo Cira annaga waa suukafaymad, waxba yaa nalagu wareegaalaysan.
Sax.
Annaga maxaabiis baa nalaga hayaa, rag baa nalaga hayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyoqol iyo hebel hebel iyo annaga dee rag baa nalaga hayaa.
Nacam, raggeedii ma kuwa iyagaa daasadaa, ma kuwa iyagaa daasadaa hadhe.
Oo ka ugu oo abtika ugu darajada liita ee dablaha ah iyo xildhibaanka annaga xidhan, annaga waa suuqaayo qiimo, waa raggayagii.
Sax.
Marka waxba yaan abti lasku wareeg, yaan waxba lasku wareegaalaysan. Ninkaas shuwaalada xidhan ee saacadda si uu hadlay ee daraad lahaa.
Abti waa dilaalkaas, abti waa kaas, waa dilaal, waa ninka baabiiyey, waa ninka Habar Jecla baabiiyey.
Haa, xalayna lahaa ee Khaatumo runtaa lasugu imaanaya. Annaga maxaabiis horaa naga xidhnaydba oo dulmi looga xidhnayd, rag horaa naga xidhnaa.
Abtiya waxaad ku tiraahdaa Shiwele. Say my name.
Haa, marka abti waxba yaan laisku wareegaalaysana, waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad aad iyo aad.
Hayaa.
Waay, waa hagaag. Bal hadda eega ilmaadeerayaalo, wakaa Dhulbaanta idinla hadlayo. Yaa maxaabiista idinka haysta? Xaggay ku xidhan yihiin? Ma Garoowe, ma Muqdisho, mise Laascaano? Indhaha iyo dhagaha iyo qalbiguba idin engeg. Yaasmin miyaanu idin engegin? Markaase guryihiinay gubaysa. Ma maxaabiistii baa guryihii Burco joogta? Way idin sidee? Mise shuwaaladii baa loo soo xidha? Ya shuwaaladii miyaa loo soo xidha? Ya mujaahideyn, ya mujaahideyn, ya mujaahideyn, ya mujaahideyn. Kaafigii, kaafigii ken.
Haa abti.
Abti, wado.
Wallaahi bilaahi waa wada karaysaa.
Adeero.
Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba, dal iyo dibadba.
Dooda shaa soo
Waxaan rabay inaan sababta idhaahdo
Anigana dhaar soo siiso, hada shaa soo qaado.
dhacay.
Sibti baa soo
Waxa weeye reer Burco, waxaan leeyahay reer Burco iyo
Xabad qunay soo qaado. Wax soo qaado.
May ahayn inaad bahalaadaan Ciro iyo garanaysaa iyo xisbigan imika waddanka qabsadae. Hadday dayda ka dhab tahay maxaabiist.
Maxaabiist sababta xaggay taallaa?
Maxaabiista waxay ahayd inaad kororka Firdhiyo soo qaadataan bay shalay ahayd.
Exactly.
Iyo ku daaraadaan. Aad tirahdaan Firdhiyo maxaabiista noo soo daa.
Nacam.
Sababtaa waxa weeye ninkii Ciro la odhan jiray dee baashu way ka dhicisooday oo meel khaldan buu la maray baashii oo aaday.
Nacam.
Waana waa fashil, waa siyaasadeed oo waxa weeye ku dhacay. Sababtaa waxa weeye maxaabiista muhiimkeedii waxa weeye waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Waa taa qaladkaa inuu gadaal ka saxaa Baahan yahay Cirro.
Ayay ahayd.
Haa, oo waxa weeye oo la xaajoodo Firdhiyo dhigiisa maaragtay stateka Khaatumo inuu dhigiisa la hadlay ahayd oo yidhaahdo garanaysaa dee wixii hore dhace Wuxuunu ognahay khudbadiisii ugu horreysay inay ahayd nabad baan anigu halkan u yidhi, inuu barnaamijkii nabadda ahaa oo aad baa loogu hanweynaa ereygaa maalintii ugu dhawaaqay oo SSC Khaatumo iyo aad bay ereygaa ugu hanweynaayeen. Hase ahaatee ma muuqato khudbadiisii iyo dhaqanka inta uu ku dhaqmayaa isma laha. Oo waxa weeye dee waa kii Dani xulifada la noqday ee isiri malaha maaragtay dee taagdarro siyaasadeed baa ka muuqatay. Run ahaantii Somalilandna waxaad moodaa ninkii Muuse inuu xagga arrimaha dibadda uu kaga wacnaa ninkan oo dee Muuse Taiwan iyo waxa weeye Gini Karokari iyo meelahaas ka degi jiray, laakiin ninkii Ciro Puntland ka degiyo Garowge. Marka halkaa inay wax dhicisoobeen waad garanaysa, waa laga arkaa halkaa maaragtay inay dhicisoobeen. All in all, waxaan usoo noqonayaa wixii ka dhacay shalay ka Burco.
Waay.
Burco waxa weeye kiiska iska waalaysa.
Waay.
Dadka miyay ka dhaceen dadkii oo waxba ma kala garanayaan, ma halka laga soo maxaa khaldan? Reer Burco shalayto inay ku daharadaan bay hayd Muuse.
Ay.
Markii Muuse waxa weeye ciidanka intuu soo baabiiyey ee meeshii laga soo dareeriyey.
Ahe.
Maxaabiistii Habar Jecla ay lahaayeen ha la laayo nimankii Habar Jecla waa kuwii.
Haddaan u saarayaa hadda.
Barnaamijka ha waa noogu soo celinaya.
Waan ugu soo celinaya mala qalbiga engege.
Ha, markaa Habar Jecloy walaalayaal, waxa weeye sababtaa Muuse ugu mudaharaadi weydee shalayto ee intuu idiin soo dhex fadhiistay kaambeynkii idinku yidhi dagaalku wuu soconayaa aad shacabka tumayseen, waxa weeye iyo sababtaa maanta u muraara dilaacsantihiin. Dee halkaa waxaa ka cad hadalkii suldaanku sheegay ee inta inoo sheegayay ahaa in waxa weeye Kulmiya ka dambeeyo mudaharaadka.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waa idabdarra weeye, Ciro waa ka gardarantihiin inaa wasaaradaha iyo burburisaan laamiyada. Ninkan miskiinka ah in bil 4 bilood joogay meesha ha ka gardaraanina. Marka maxkamadda iyada maxkamadda soo taagtaan ay tahay waa nimankii.
Waa mujrimkaahin, waa xilif, waa Cali Mareexaan, waa korondhaqle, waa Salabaan Yuhuudkii kulahaa bilaa shuruud ku sii daaya idin lahaa dagaalku waa soconaya.
Waa kiis.
Waa kuwii hasha baadida ah Faysal Cabdi Bootaan u qalay kadabkii ugu dambeeya cunaysa madalkii.
Nimankii kuruska jarjarayay ha.
Kuwii kursiga waa kugu seexana, waa kugu soo toosna, war ka daayi, war waa baadi, war Caligeri baa leh, war Jaamac Siyaad baa leh, war malaa Hagar baa leh, war malaa Wacay Saadan baa leh, war malaa Qayaad baa leh. Inay wadaadada Maxamed Muuse lahaayeen baan u malanaya, kuwii aan laga wadaadada ahaa ay eedeen.
Dee Faysal horta abti runtaa fiicane dhowr qodob oo dhowr gooraad waxaan xusuustaa tiri Faysal Cabdi Bootaano mar haddaad yar dhaawacantay waa tii dabay loola cararay, war ha ku noqonna waa adigii yidhi.
Nacam, ani waa ka naxayey, ani waa ka naxayey.
Si kale waa lagu dilayaa ha.
Waa ka naxayey anigu.
Yimi maalintuu kuruska cunayeyna waxaa tiri waa kii kuugu dambeeyey.
Nacam.
Ma garanaysaa?
Hay.
Waynu ogeyno ninkii la odhan jiray Fallaalugna wuu afiyo, wuxuu yidhi waa sida aad inoo ballamisay weeye.
Waay.
Waad iman doontaa. Markaa ninkan waxa weeye wuu khaldanaa ninkii la qabay adigu calaa taxaal nin dagaal galay buu ahaa la qabay.
Sax.
Inuu nin geesiya ahaana Dhulbahantana waa qiray, Majeerteenna waa qiray.
Hay.
Oo kuwii maxaabiista shalay dee inoo sheegay ka warramayay.
Waa garta.
Marka calaa taxaal nimanka la yidhaaha iminka Burco ee Habar Jeclo, Habar Jeclo mudaharaadka u yaalay wuxuu ahaa mudaharaadkii Muuse. Kaa haddii ay samayn kari waayeenna mid firdhiyo ah baa u yaalla hadda. Walmada maaha in dad masaakiina.
Wallahi raggeedii waayo korantagne.
Ma garan.
Korantag.
Korantagde.
Laakiin de ninkii qabsaday baa ayaa jooga.
Maamooyinku iskala Baashaalayaa.
Wallahi laabtagay. Waa garta.
Kama qasna ninkaa oo waxa weeye marba isagoo hool dumar ku shiranayo oo iska nafs iskaga jiray arkayna.
Haye.
Bilaabuuqa. Marka dee inaa harkiina ka carartaan ma aha. Teeda kale wixii aad shalay samayseen waxaa ku jirtay dhaqan xumo oo waxaa dee imika ilaa hadda wasaaradihii burbur baa u geysateen, hanti boob baa dhacay, in xitaa meelaha qaar aa suuliye ka dhigatay baa la sheegaya. Waxaa inaad sidaa haddaa u caraysnaydeen maxaa la qabsanayseen? Carada intaa leeg haddaa qabteen baad soo istaagtaano, bal intiina caafimaadka qabta ee idinka sii bad qabta ee ummadda la hadli karta ee uu suldaankani ka mid yahay imanka Suldaan Dubed, intaa ururisaan inta wejigana dee Dhulbaanta kule maaha kuwa suuriyada xidhan ee dee dad ragga caadiye maaha. Dhulbaanta inaad u dirtaan maxaa idiin diiday?
Ma in la laayay doonayaan. Mudaharaadkan in Faysal iyo la dilayahay ayay u mudaharaadayeen.
De ha, marka waxa weeye sheekada waxa weeye mudaharaadku meel buu ku habooye, meesha aada. Haddii kale wixiina waxa weeye waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Intiina wanaagsan ee caafimaadka qabtee waxa weeye ummadda aan hadal xun u geysanna soo xulo oo waxa weeye weli ka arkaya Jaamac Shabeel oo dee ka waxa weeye bannaan ka istaagay dhibaatadii uu geysanayay Muuse, sidii loogu soo dhaweeyey shirkii waxa weeye suldaankii magaranaysaa loo magacaabayey Ogaadeen, sidii sharafta lahayd ee garaad waxa weeye u salaamay ee koofiyadda saasaa nin loo og yahay ninkii waxa weeye xaqa ka hadlay Dhulbahanta uu og yahay. Suldaan Dubbed waxa weeye sharaf iyo karaam labada dhinacba ku leeyo. Habar Jeclo idinka laftiina waa ogaateen inuu nasteex idin yahay.
Waa ogaadeen, waa goormada, waa gooray baabeene.
Oo maalintii dagaalkaasi bilaabmaya waa laydeen ninkii idin miir qabay buu haaye idinku yidhi waar dagaalkaasi beri idinku dambaynaya, war maxaabiista tirada ugu badan idinkaa laydinka qaban doonaa, war waxa weeye berri ka maalin baynu muraara dilaac idinkoo kusoo arki doonaa. Waxaa idinla hadlayay badidiinu maanta waa ogtii, ninkanna waa ku darsanaysaa ragga igala idin noqonaya. Dhulbahante ma aha shayaadiin, maaha meel kale ka waa dadkii aa weligiinba halkaa ku wada noolaydeen. Dadkani af Soomaaliga isku afgartaa, haddaydan af Soomaali isku afgaran dee waxay isku afgaranaysaan garanayna anagu. Waxa weeyaan hal qaab rimkaa ku wadaa qaab shaqaynaya maaha. Diyaar baa Laascaanood laydinka yahay nabad, diyaar baa laydinkala yahay in waxa weeye ay qolo waliba halkeeda ku egaato. Hadalkii ugu muhiimsanaaye aan inu maqallo wuxuu ahaa hadalkii garaadku ka yidhi shirkii maalintii dhaweysay ahaa suldaankii guud ee Isaaqde, haddaydaan dafirsanayn suldaankiina.
Sax.
Wuxuu idinku yidhi suldaan inaanan gurigaaga u socon ummadda Ilaahay oo dhammi markhaati bay ka tahay, kaalay hadda dadka u sheegay.
Bal ka war.
Suldaankii guud ee Isaaq wuxuu sheegay inaanu isla guri reereed u socon. Taa haddaa qaadateen oo niyow xadkana ku waalateen aa iska daysaan, waxa weeye ummaddani way heshiinaysaa. Dhulbahante maxaabiistan waxba ku fali maayo, laakiin idinkiibaa waxa weeye waddadeedii hayn, idinkiibaa
A strong erection and the ability to have sex.
Waa gartay.
Ninkanna iska qabta, ninkan dilaalka ah islaamihiibaa dilaal ku sheegaya waxa weye oo gartay.
Wallahi way garteen.
Ayaro reer Berbera oo ii habaryaray waxay saaka tiri.
Haa.
Tabtii waxay tiri dee malaa idaacadda ay dhegeystaa baan tiri, islaantii waa islaantiina berigiina samaroonta bufin jirtay ma xasuusta?
Haay.
Ee tiri waxa weeye tan inamaanu siisanay.
Haye.
Ee ka dareera.
Haa.
Samaroonkaana calanka ku gubaynaa islaantii beriga odhan jirtay.
Haa.
Islaantii baa soo hadashay oo tiri waxa weeye dee Buur Madow soo jawaabtay dee ilo raggii waxa cid uga jawaabtay.
Waa gartay, waa gartay.
Islaantii baa tiri waa dilaalkii sii raacay bay tiri, waa qoslay wallahi, dilaalkii maalintii dhaweyd sii raacay bay tiri.
Way.
Qosolka iga dhamays.
Waa gartay.
Taa iska qabta Habar Jeclay, ninka baabi'iyey waa Boqor Buur.
Wallaahi waa shuwalle, wallaahi, wallaahi.
Ilaah baa ku dhaartay.
Eeg, waxaan ka reebay iminka, waxaan ka reebay iyaga yuhuud iyo mujrim.
Sax.
Shuwaa loo hadhay, ma shuwaalle iska qabte?
Haye.
Mise sidaa u kala dilaal?
Midba.
Hadday shuwaalle iska qabtaan inuunbaa wax ka hadhaya. Haddayse iska qaban waayaan, adduunyada lagaga sheekaysan doonaa iyo afka Soomaaliga dadka ku hadla.
Dee haa.
Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ayaa odhanaya kii shuwaalada xidhnaa ee reerkaa baabi'iyey ee mara sii waday mara soo waday ee munaafiqa ee beenawaaska ahaa aaladan uu yidhi ka dawan. Hadda waa aaladan aynu ka wada hadlayno.
Haa.
Markaasaan ku yidhi yaa markuu dabadmeerka ahaa.
Abti, mucjisooyinka shalay dhacay waxaa ka mid ah magaaladii Burco aad mooda Falastiin oo waxaa sida daqiiqa iyo dhagaxa ka dhacaya.
Haa. Ahe.
At the same time Hargeysa garoonkii stadiumkii baadhi baa ka socday.
Bal ka waran.
Lagu biriknaasayo.
Bal ka waran.
Waa halkaagii, waa ereyada kaa qoray.
Bal ka waran.
Ya Hargeysana waa lagu biriknaasayey.
Bal ka waran.
Meeshii Burco ahaydna Falastiin yar bay ahayd macaadiyada.
Bal ka waran intay ka hadli lahaayeen. Bal hadda eeg, xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal Iyo waxaan ka maqan iyo degaankooda horumarkeeda intii yarayda daamurka ahaydee loo mariyey ayaa no ma doonayno, baaba ayagii baanu rabnaa. Degaankoodii bay baabi'iyeen, weliba xaafadoodii dee.
Xaafadoodii, ha.
Ilaahay calaama idinka ifi, Ilaahay calaama idinka ifi.
Marka waxa weeyeen waxaa falowgeeda qabataan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Habar Jeclo waxaa loo baahan yahay inay falowgeeda qabato oo dee si ay usoo ururin karayso usoo helaysaba garan maayo. Anigu wuxuu bad qabee odayaal nadiifa oo aan Dhulbaantana godob ka gelin, Isaaqna godob ka gelin, oo dhexdhexaad ahaa intaas soo xushaan, waxa weeye nabad u kaalaya iyo maxaabiistaas sidii magaranaysaa si wanaagsan ummadda u weydiisan lahaydeen.
Iyo waddadii dee maxaabiista loo mari lahaa.
Garaadkiina idinla hadlayo yidhi idima soo socdo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Habar Jeclo wax kalaa wata, cuqubooyin iyo dulmi ay beri hore galeen yaa ku laba qarxaya. Imika Faysal Cabdi Bootaan kii ka yaraa 94 dagaaladii Marya Aloolee sokeeyuu ku dhinta. Ka warrantee. Marka waxaanu ognahay buug madooba iskaga qoran yihin, waanu la hadalnaa. Maryaalool baanu Habar Jeclo la hadla, war dadkan aan la dagaalan sameyn, dadkii wada deganeedii ahayn.
Sax.
Ma leh, wax kalaa ku socda, waayo dulmi iyo balaayo ay galeen baa ku laba qarxaya iyo waxa uu talinaya. Kii in adeerkii rumoo gaadhi hoos hurda dilay ayay kuleeyihin waa suldaan.
Ka war.
Cajaayib.
Maya, waxa weeye nimankani horta siyaasadiina dabada iskaga laaleen oo waxa weeye dee waxa weeye maaragtay dee horta dib oo dabadeed horta kursi ay urinayaanba inaanu jirin baa ii muuqataa.
Ma jirtee.
Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Habar Awalee dee soo saari jiray ee waxa weeye Garxajiskan dee waxa weeye konton gobol dega, ma garanaysaa, dee ka difaaci jiray ayay isagii ka raaceen oo ma garanaysaa waa kuwii iska waalay maalintii dibada Boqor Buur Madowse, waa kii ka waalay reer. Garxajiskiina dee aad yar oo dhalatay buu Habar Awashii waa ka kusoo noqday ee dee xilalkii siiyey ee dee iyagiibuu barafka saaraya tasabayaaba.
Waa garta.
Nimankii buurta waxa weeye dee galay ee waxa weeye
Ee Garxajisna jeelkaa loo wada taxaaba.
Wixiina ma garanaysaa waa kii dee jeelka loo wada tallaabo. Liibaan baa dee aynu ognahayba.
Waa run.
Ugu dee ninkii 7da sane halgamayay.
Haye.
Marka waxa weeyeen waxaan oo dhan waa it's all about politics weeye.
Waa run.
Habar Awal badeedii bay galeen.
Waa garta.
Eeg hadda Habar Awashii bari shir bay ay ku dhawaaqday maanta inay qabanayso. Shirkaana waynu eegaynaa bal waxa ka soo oo ku saabsan mudaharaadka shalay dhacayay.
Sax. Dee waxay odhanayaan Ramax baa loo jeedaa.
Dee mee waxaynu filaynaa inay Habar Jeclo shir qabato deg deg ah.
Haye. Dee adeer, abti, wax Habar Jecle ka yimi maaha, waa wax ka yimi Kulmiye oo 10 cashaa lagaga dhex shaqaynaya magaalada, oo Yuhuud baa soo baasay, oo waxa ku jira Shuwaalle, oo Mushrim baa ku jira, oo Xinif baa ku jira, Sac Muraad baa ku jira. Waa waxa soo midhan weeye.
Ha, sax, dadku baa la waalayaa.
Haa. Wakaa.
Waa xagaag. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maxaabiista waa taqaanaa halkay ku xidhan tahay.
Exactly.
Aada aada.
Aada aada.
Ha, hayaa yula aad waan salaamaya.
Waa yahay abti. Aad baad u mahadsan tahay abti. Waa yahay. Marka waxaa loo baahan yahay.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sidaasibada ani dood ma watee. Su'aalo oo ina nalaga daadiciyo nala fahamsiiyaa ayaan wadanaa.
Haye.
Oo beesha Habar Jeclo ku socoto.
Waaye.
Mid waxaa weeye, miyay garan la'yihiin Tobanaan sannadood ayuu ninkan shuwaaliyaha wato uu dhibaatooyin iyo hagidaamooyin uu u geystay.
Waay.
Oo inay iska qabtaanna ay garan la'yihiin.
Waay.
Tan labaad, suldaan kale oo qaali ah, Maxamuud
Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed.
Intay u yeedhaan ee la saftaan ee yidhaahdaan adiga noo hogaami saldanadda adaa noo haaya, oo halkaas Habar Jeclo iyo Dhulbaante intay wada fadhiistaan ee wada tashadaan sida loo soo deyn lahaa ciidamada, qolo walbaba deegaanadeeda inay ku ekaato, nabad lagu wada noolaado.
Exactly.
Tan kale saddexaad, nimankan soo diraayo oo soo kicinayo hadda baalkii xinif hay-adihii gargaarku haysta.
Waa run.
Wuxuu u qabtay bariga.
Wallay ka tahay walle.
Isagu waa soo wadaaya.
Haye.
Cali Mareexaan wasiirka biyuhu ayuu ahaa.
Waay.
Hal ceel ugu qoday iyo waxa uu u sameeyey ha noo sheegaan.
Waay.
Kan kale maxaa dhahay, ina Gaafaadhi wasiirka caafimaadka ayuu ahaa.
Nacam, Ilaahay afka kuma gooyo.
Hal dhaktar uu u sameeyey, hal xaasaskooda iyo dumaradooda ay ku dhalaan xataa umuu sameyn.
Waay.
Marka aniga caqligu igu shaqaysanayo maxay tahay wa?
Dee caqli ma leh, caqli bay leeyihin.
Okay, tan afraad, ma aniga haddan waxaan garan la'ahay, anaga Muqdisho iyo koonfurta waxaan qabnaa dad la yidhaahdo barakacayaal.
Waay.
Xaqiiqda waa kaasaa tahay, waxaan leenahay dad barakacayaal la yidhaahdo.
Waay.
Saddex saddex dollar baa loo soo tuuraa, way soo baxaan, mudaharaadyo adduunya sameeyaan.
Oo waa xagga koonfur bay ka jirtaa.
Haa.
Dee xaggana waa laga sameeyey markaa.
Marka iyagii marka Habar Jeclo ma barakacyaal baa marka?
Waa barakacyaal wey.
Saddexdaas afartaas su'aal iga jaahil bixiya.
Dee abti iyagay u taallo, innagu waynu aragnaa waxa khaldan iyo siday u khaldan yihiin. Shuwalle waa rutaayo dege iska daa meel kale oo Habar Jecla dege, halkii uu deganaa ee Ceel Afweyn 15 sannadood baa dagaal ka socday, isagaa riday. Ninka gurigiisii markaa gubay, ninka talada weydiinaya waa nin waalan dee. Maalintii abti la soo jabiyey ee ciidamada la jajabiyey ee Korandhakle iyo Mujrim iyo Baasto iyo waxa ay sameeyeen, waxay Habar Jecle u mudaharaadi weydeen maanta ay u mudaharaada, sidaasna waa mid iga degi weyday.
Waa dhab.
Maxaabiis inta la qaaday Garoowe la geeyey, meeshii laga soo qabtayna Laascaanood ahayd, waxa loo geyn waaye Laascaanood loola hadda waayey ee waddo khalada la maray, taasina waa mid iga degi weyday.
Taas laakiin tan Garowe ugu tegay, tan Garowe wuxuu ka raadinayay lacag iyo dhaqaale. Ninkan dhuuntaa waxa mara unbaa u muuqdo.
Waa gartay.
Xaqiiqda dhabtaa, Buur Madow waxa uu dhuuntaa mariyo hadduu arko wuu kuu sacabatumaya. Marka taa aan kasoo gudbo, maxaa Sultaan Maxamuud Guuleed ee talada u saaran la'yin beesha Habarjeclo?
In dhegayso, maalintii ugu dambeeyey xaabada laga dhigayey, xaabadii ugu dambeeyey Habar Jeclo kilabkeeda lagu goyn lahaa, ninka qabtay Maxamuud Guuleed buu ahaa, soo ma ogid?
Sax, haa.
Ee 360 dib laysu rogay. Ee ina Kaahin iyo Mujrim waxay ku hadlayeen aad maqlaysay. Dagaalku waa dagaalkii Maryaalool oo kale, nimanka wataana waa nimankii, soo ma xasuusatid?
Okay, tan kale.
Maxamuud Guuleed waxaa loo haystaa, aan ku fahansiiye, itixaam bay ugu yeedhaan, waxay ku leeyihin waa wadaado, waa itixaad, waa itixaam, waa caynkan, waa nin xajira, waa sida. Hadda waa ninkii lahaa Ilaahay ka yaaba oo dhiiggiina ha qubina, degaankii dadkiina dariskiina la heshiiye.
Sax, dantoodu ka hadlaya.
Aniga waxaa lay haystaa nin cadow ku ah Hadda waxa kastoo aan u sheegay waa kuwa u yimi Burcay ka ooyayaan, Burcaanay ka birikinaasayeen oo lalahaa Dhulbahantay ha la laayo warya.
Soomaalida waxay tidhahdaa, mataqaana, ninka ugu indha dheer ayaa dadka ugu daran. Marka adi horta taasa ku haysato.
Ya.
Ninka ugu indha dheer ayaa dadka ugu daran.
Abtiyow, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma xasuustaa markay ka dabaal degayeen Burco in Dhulbahante la laayo?
Aad iyo aad.
Maantana xaggay ka ooyayaan? Bal maanta xaggay ka ooyayaan, ii sheeg.
Wallahi waa aad bay u dhib badan tahay, Suldaano. Tan kale nimankan ku shaqaysanaya oo u yimid, waxay u qabteen aysan jirin, sababta usoo raacayaan maxay tahay marka?
De waa waxaa sheegaysay, waa barakayaal.
Marka in la yidhaahdo xaq bay uleeyihin, la yidhaahdo waa Habar Jecel, waa barakacayaal wey marka.
Xaq bay u leeyihin, waa barakacayaal.
Sababtaa damiirkaagi, caqligaagii $3 ku bedelo wax waa wax subxaan Allah laga yidhaahdo wey. Marka Ilaahay xaqaa keeno uun, laakiin Habar Jeclo tan waa tii aa ku baabi'i lahaydeen waay, laakiin ragga iyo hogaaminaya haddaad iska qabanina ragga caqliga iyo garaadka Inaad daba gashaan baa idin haddan tala iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo u siin lahaa.
Ma jirtee, ma jirtee. Eeg, Anigu waxaan markhaati lahayn waan reebaa. Burcadii ay kaga birikinaasayeen in la laayo Dhulbahante yay maanta Habar Jecle ka ooyeysa oo gubaysa. Ma Burcaa wax ku yeeshay?
Haddana meel kale mayna gunayn, xaafadoodii.
Xaafadoodii.
Soo baray dhahayeen.
Oo maxaan ku yidhi anigu imsa Habar Jecle Ilaahay wuxuu ku salliday deegaankeeda inay baabiiso. Intii reer daamirka ayada loo mariyay ka qaadeen.
Ayay dadka dhin gedigii kalena waa jaaminkoodii waxay ugu marsan yahay.
Wuu u marsan yahay.
Aye.
Midda kale, markaad mudaharaadayso, boor unbaa la qaataa, mudaharaad selima waddooyinkaa la maraa.
Dadka Boor baa la qaataa.
Laakiinse mudaharaad booba, telefoonkaa ii dhib, waa GT dhasagase, telefoonkaa ii dhib, weli maynaan arag inan le telefoonka aan bililqaysto history.
Wallahi karaamadii iyo sharaftii iyo magaca beeshu weyn ee Habar Jeclay, wallahi karaamaday ka qaaday.
Ma karaamaanu leenahay? Shuwaalaba naloo soo xidhay, karaamada noo hadhay waa tii shuwaalaba naloo xidhan yahay.
Qaadeen adduun. Hadda maanta nin Habar Jecla ah oo qof Soomaali ah la doodi kara malaha, ay qabiil kastoo Soomaali.
Bal ka war.
Afaan sababta waayo wuxuun ula doodi karin, war legna ma tihin, lugna ma tihinin, marka hore soo cadee unbaa kortaada.
Ina lilah.
Anoo reer koonfura taasi aaminsan hadda.
Bal ka war.
Marka yaa isku keena? Iyagaa isku geysa.
Iyaga anigu ma iyaga isu geystay.
Ha, marka wixii igugula kaftama maba jiraanba.
Waa garta.
Waa waktigii ee Soomaalida dhihi jirtay gabadhoodiba guur ma gashaba.
Wallahi waa runta.
Marka inta ku dhaala ka tasheelaalin.
Ma jirtee, ma jirtee.
Kalgacayl walaa.
Halkay ka soo qaadanayaan caqligaan arkaa. Caqliga halkuu ninku ka soo qaadanayo, wallaahi been kuu sheegi maayo. Markuu xitaa ila shaqaynayay, ma garanaysaaye, dee aanu ka shaqaynaynay nabadda, ereyada anaa soo sheegi jiray.
Wallahi waa maalin walba waa idin dhegeysta.
Shuwaale anaa usoo sheegi jiray, sidaa u hadal, sidaa u hadal. Markaan uu leeyahay 500 baanu bixinaynaa, ciidamada iskaga soo baxeen, anaa soo dhiibay.
Futadiisaaba ka muuqata Shafiil ilaa iyo Burco.
Waa gartay, ma ku eegtay?
Muxuu 500 hadduu ka keenayo? Hadduu 500 uu siinayo, boorka Shafiil muuna lugeeye ya Sultan.
Haa.
Shafiil gudihiisa masaajidka ciidaan ku wada tukanay ilaa iyo guriguu degan yahay muusan lugeeyen.
Waa gartay.
Marka intuu 500 ka keenaya, dadkiina runta qiyaali waxa qiyaali iska iloogaan, runta isku sheegaan nafsadooda wanaag.
Waa nacam, nacam.
Amaan laakiin ninkan mowqifkiisa iyo ujeedadiisa waxay tahay Wixii baaba'ay waxba igama gelin. Maxaan helaa? Maxaan isku diraa? Maxaan dabka shidaa? Marka intaa hadday garan waayeen Habar Jeclo, marka Ilaah baa u maqan. Ilaahay xaqa Allah tuso unbaa.
Aamin, aamin.
Ku xidhan yahay gobolka Sool.
Wax kale ma oran karnaba. Marka insha Allah khayr baan kuu rajeynayaa, Suldaan.
Nacam. Aad baad u mahadsantahay, aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa yahay, bal waa yahay, degaankaagii iyo gurigaagii baad gubaysaaye, maxaad u gubaysaa? Waayo caqligaa ku doofaara, ya caqligu wuu ku seexda. Yaa raggaaga meeshimay? Yaa kuu digay? Yaa kuu yidhi ka kaalay? Yaa kuu yidhi degaankaaga dab ha gelin? Imisaan idinla hadli? Madhaxii ma haystaan? Madhaxii waa sugay, waa sugay. Miyaanan u digaran xidhan? Miyaan kaca? War miyaan kacay? Miyaanan kugu sugin, Habar Jeclo? Ah ah, bereri berere, soo qabatan ya waataad ka beri kanasasaad ka ooyeysaa maanta. Xaquna waa cad yahay, waa clear, waxaynu qarin karna maaha. Maxaabiisteeduna waa easy, laakiinse waxaan la maraya shuwaaladan la xidhan yahay ku iman maayaan. Nin dhulbahanta ah oo maanta hal naaskeed gaadha oo shuwaalle hor fadhiisanaya kuma jiro. Waxba yaanu halkan marba wasaqyo soo xidhan, sankii unbaa u hadhay inuu birtii yareyd soo geliyo tasad, iyadana maalin dhow baa loo daloolinaya. Say reekha noqonaysaa ma hilan maliila nin garanaya garanaya, iyadana ma wadaahae talow yay khusaysaa. Waayahay, bal meesha haddaba Habar Jeclo aad siyaasi daba socoto, degaankaaga gubayso, adigaa ii sheegi. Anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Bini aadmiga dadka Soomaaliyeed baan idin barayaa waxa ku nooshiin iyo dadkaa tiin. Waa simbal, mid yar iyo mid weyn, caqliga in xagga hoose lagaa geliyey unbaan idin tusayaa dadka. Qof degaankiisii Ilaahay un ku saldaya, deriskiisii gubayo, burcay gubeen saakana iyo xaafadoodii uuro. Markay neighborkii ka yimaadeen, war maxaa inoo hadhay xaafadeennii? Dee uuro ya dadkiina horumar iyo caynkan iyo markaasaa reerkii wanaagsanaa ee gobta ahaadee ee baasha siyaasadda looga hadhay ee shuwaa la yidhi siyaasad bay ku saaqideen. Maadaa ku saaqideen mise iyaga? War madhaxii ma haysaan dee? Ma Habar Awal baa siyaasadda ku saaqiday mise Habar Jeclaa ku saaqiday ee gurigeeda gubaysa? Habar Awal hudhalada iyadoo jamadeedii wata ka qadaysa steg, shuwalana ma xidhato. Yaanyadii baa nalaga xidhnabay, ya saambuusiley lama iibsano, wuu baarxigaroobay. Adeer, xigmad baa lala yimaadaa yaroo hadda qosol miidhana, laakiinse degaanka inta yarada daamirka loo mariyey Habar Awal kamay qaadin dee, kororsiinay raadinaysaa. Balse adigu maxaad raadinaysaa? Yaa ku saaqiday? Markaa waxaa ku saaqiday Shuwaalle, ninkaa dilaalka ah ee shuwaallada xidhan leh, cidda daba socotaa ku saaqiday siyaasad. Rubaan anigu idiin sheegaya, laq ama ha laqine waa lagu laqsin. Laq ama ha laqin ee waa lagu laqsin baan ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adeer Sultan. See tahay?
Alxamdulilah, ina kala rara nimanyow.
Dadkan aaladda ku jirana waan salaamaya dhammaantood.
Ya neighborkaygii baa ku fooraraay habar yonisay waxaana damacday.
Horta magaaladii Burco way soo yara caafimaadaysay, moogtay.
Dee yaa caafimaadka gelay? Energygaygii baa ku baxay, saasaa lay daba maraya.
Ahaana adigaa kow ka ahaa, waxaa laba ka ahaa labadaa nin ee Waddani ku jira, Cere iyo Xirsi.
Ahe.
Oo gacmaha isqabsaday.
Waa garta.
Cudurkii baa la doonaya in dib loogu soo celiyo, dadka la kala qaybiyo, laisu bahalageliyo, bariya galbeed loo kala qaybiyo magaaladii.
Waa garta.
Wax kale barnaamij kaloo meesha ka jira ma Saraakiil loo mudaharaadayaana ma jirto, saraakiil dan laga leeyahayna Midda kale maanta
Ma jire, ma jire, ma jire. Ma jirta. Ma maantaa la qabqabtay adeero? Ma maantaa la qabqabta? Bal u sheegtee, u wad, adaa diinta noo haye.
Yihiin haddii loo mudaharaadi lahaa Iyo haddii maxay ahayday loo dagaalami lahaaba 2 sanay xidhan yihiin maanta.
Yes sir.
Maanta maalintii loo mudaharaadi lahaana maaha, maalintii waddooyin la gubi lahaana maaha. Mudaharaad wuxuu u eekaa maalintii maxaa ahayday shirqoolka loo dhigay ninkaana Cabdi Bootaan, ee inta ciidankii laga soo rartay, ee tawaangidii laga soo rartay, ee wixii hub meesha yaalay laga soo rartay, deetana isagiina la yidhi dagaalan, ee laga soo jiitay. Waxyaaba badan baa dadku ogeyn, adeeroy. Ninkaa Faysal dee meesha lagala qaaday, dee nimankii meesha haysta mujrimiye Kaahin ay kala qaadeen, waxay ahayd waa kuwii niman Garxajisa buurta galay. Nimankii baa la yidhi hubaan kula dagaalanay, wax noo soo jiida wixii meesha la geeyey. Dee wuu diido, wuxuu yihi hub maanta Isaaqu isku dil anigu ma haye, ama igala wada wareega ama dagaalkaa uu ku jirunbuu ku jirayaa ciidanku. Nimankanina de ninka ka hor yimaada ilaa ay khaarijina aakhira u diraan kama hadhaan. Maalan cas fajidooda ma dhammaato. Marka ninka waa la mishimay, waa la shirqoolay, maalina kamay hadaan.
Kuwii si reebay ordayo been u ordayay marka. Oo ninkii mishamay baa soo diraya. Haye.
Ninkii mishimay baa soo dirayo kule halkan soo Xumahay.
Anshaxiyo mid xeer adag. Wado.
Marka nimankaasi ila Yuhuudi ma haysatee dad Soomaaliyeed. Horta anu dadkan Isaaq la adeer inay waala yihiin iyo kalaan kala garan waayo. Bal mar waxay ku odhanayaan maxay ahayday xadkeennu waa Yoocada. Yoocada dadkii ka sokay Ilaahay ku abuuran lama ogolo, waxa lagu leeyahay waa cadowgeenna. Bal isqabatay adigu.
Isma qabanayaan.
Yoocadii bal kaba soo qabo, yoocadaaba xadkaaga waa yahay, dad baa ka sokay Ilaahay ku abuuray, soo ma aha? Sidee bay cadow kugu noqdeen marka haddaad dadkii meesha uu Ilaahay ku abuuray aanad arki karin, indhahaagu qaban karayn? Sidee ku doonaysaa dhulkoodii?
Cajaa'ib wey.
Bal isqabatay adigu.
Isma qabanayaan.
Waxyaabaha aan la yaabo iminka sow may kulmin Suldaan Daawud iyo Garaad Jaamac. Dee adeer, ma qofka horta nabad diidayey maanta colaadu durbaantumanaya qof habeen jiray maaha.
Waa run.
Wax kastaaba ha dhacaan bay dadkii laysu soo jiijiido, laysku soo dhowaado, wax ka wanaagsani ma jiraan.
Waa gartay.
Bal ninka kule sideebaa Garaad Jaamaca loola kulmaayo, loola hadlaa, oo Suldaan Daawud ma madaxweyne mise waa siyaasi? Waa madax dhaqameed. Shir baa lagu casuumu tegey, wixii dee halkaa kala gudboonaayo uu ka yidhina uu ka yidhi. Isaga dee Somalilandna ma qusayso, ma kaxayn karo, ma geyn karo in Yooca, kamana soo celin karo, shaqadiisana maaha. Eeg, dadkuna wax isku qaldan adeer, way xun tahay moogta.
Ay ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Markaa dadkan meel loo wadaani garan maayo, ma waxbaa ka qaldan, miyay syeelyeelayaan, miyay waala yihiin? Marka waan ku soo noqday horta dee waxaan waa sheekada calo castow, wax kalena waxaa looma samaynayo in Burco la kala qaybiyo.
Waa sheekadoodii Ina Waraaba Caddaa hogaaminayay, ina Waraaba Cadde, ina Waraaba Cadde ee lahaa ee Maxamuud Guuleed eryanayey, ee qof kastoo nabadda wadda eryanayey, ee ku raaxaysanayay in la haysto Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka koowa.
Habeer Yoonis. Ha,
Waxa ka koowa Xinif ina Muraad, waan kuugta Xinif ina Muraad, Cali Mareexaan ina Kaahin, waa noocaa Habar Jeclaa ka wada dagaalka Burco.
Dee iminka maanta Saleemaan maalinta dhowduu lahaa bilaa shuruud ha lagu sii daayo.
Waa No, bilaa shuruud.
Maxaa loo mudaharaadi waayo? Kuweena ha haystaane, kuweena ha haystaan hadday doonayaan.
Adeero, waa been. Eg, waaba mooshinka sida loo waday weeye. Waayo guddidii ma laga guuray? Ma laga guuray ila wareegii dagaalka waday. Waxa uu u doonayay Habar Jecla inuu kiciyo. Waa aan kuu warramo, waxaan ku tusayaa dagaalkii Marya Alool ee qadaraaska Soomaalida lagu lahaa. Waxaan mashruuca wuu dhammaaday. Ninka mashruuc qaatay Yuhuud buu ahaadi.
Ee Burco keena isagu ahaa dee ha.
May mashruuca dagaalka ninkii qaatayba Yuhuud buu ahaa.
Ha, contract isagaa qaatay.
Isagaa qaatay. In meel Chinaha uu ku dhintay, magaranaysa, laba nin berigii Jiinuhu waddada inoo dhisayay ee Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa laba Chinese ku dhintay Burco istabteeda iyo timaweynta agteeda. Xabaalihii qaranka waxaa laga dhigay eriyada. Marsaa la odhan jiray Waa nimankii xabaalihii kiristankaa lagu daray. Marka waxaa xabaalaha qaranka kuwii qandaraas ku soo qaatay, madarqiyada nin baa qandaraaska ku haystay, madarqiyada ma jarafadahana nin baa qandaraaska ku haystay. Gaadhiga maydka soo gura Dhulbahantaa lahaa oo qandaraas ku haystay.
Kafantana
Kafantana nin baa qandaraas, Ciise Muuse qandaraas ku haystay kafanta.
Xinif xinif buu yidhi bahalkii xildhibaan Food. Xinif baa haystay buu yidhi.
Wallaahi kudbi, wallaahi kudbi laga yaabe, laakiin se anigu ninkii raggii xabaalaha qandaraas qaranka mid kubadda cagta yeedhin jiray.
Xafaariintii baad garanaysaa.
Ha, nin may kuwa qoda maaha. Macal kuwa qodow haysta waa kontaraadu lahaa. Isagaa ku diraya inaad qodo xafaar. Nin la odhan jiray anigu reer binimaaba noo moodayo, nin dadka kala yaqaan oo nasaba, nasab haddii nasab jiro dadkan ay gawayaha ku sheegaan de, oo asal Burcaa ku dhashay oo xaafad xaafad Habar Yoonis iyo Habar Jecliyo Ciise Muuse oo kala yaqaan sukole, kaasi waa Cabdalle Qoyan, kaasi oo caynkan. Wallaahi oo bilaahi oo tolha isaga saxay, nin gabooye abay saxay. Ceelle kubadduu yeedhin jiray, gaadhigii la saari jiray laalobalka markii dee la ciyaarayo kubadda ayuu naadin jiray. Kaasaa qandaraaska qaranka ku haysto. Waxaan u haystay inuu reer Biniin ahaa. Ninkaasay saxay gabooyo, wuxuu yidhi oo ninkaama dhibaan waa Faahiye Faarax buu ahaa ee muu ahayn reer Biniin. Faahiye Faarax iyo reer Biniin kana lama kala yaqaan. Bal ninka kala gartay ka hor, anigiyo Axmed Faaraxa kala garan waaye. Dadkaasay doonaya inay la murmaan oo wax u sheegaan oo ay horta anigay saxaya aad aragtay maaha ereygaa waad yara gashay buu yidhi, anaa ku saxaye, Ceele saaxiib baanu hayno, nin Faahiye Faarax u ah finish naga out baan qaatay wado.
Wixii shalay ka dhacay in Burcadde mudaharaad ma lagu sheegi karo dee.
Boob buu ahaa, boob baa la yahaa, boob.
Boob iyo billiqo caadiya buu ahaa.
Boob bay ahayd adeer, boob.
Hadee laga soo shaqeeyey.
10 cashaa laga shaqaynaya baa la yidhi, 10 days.
Gelikii dambe marka kacay uurada marka arkay waxaa qasta uu qarax ka dhacay baa islaa moogtay.
Waa garta.
Waa Burcaa laygu uri meeshan waan yaabay.
Waa garta.
Waxaa dee meeshaa ka socday waa horta dee hantidii dadkii dee ganacsatada ahaa ee suuqaa suuq bari.
Dee iyadiiba isbililaqaysatee, who cares, waa loogu talagalay.
Bal maxay faa'iideen? Ilaahay baa kugu dhaarsha adeere, ninka dukaankiisa la burburiyey waa Habar Jeclo, ninka hantidiisa banaanka lagu seedhiyey waa Habar Jeclo, ninka gaadhigiisa la gubay waa Habar Jeclo, ka dhintay waa Habar Jeclo, 200 xidhana waa Habar Jeclo. Maxaa la faa'iiday? Waa taasi.
Dee balatiyo weydiiyo, tol baa tiino, deris baa tiini, aniga lay maqli maaye, bal waxay faa'iideen u sheeg.
Iminka waxaan arkaya adeeroy dukaano istambar iyo tiindarka lagu iibin jiray waddanka magarasa inta la galay wadada saasaa daadka loo raaciyay rinjigii iyo istambarka. Muxuu geystay qofkaasi hantidiisa? Muxuu ku waayay? Hadduu intuu qori la soo baxo wixii meeshii marayaba uu isagu laayo.
Bal ka war.
Miyuu ka qaldan yahay? Ila dukaan walba qori baa yaalle. Maabar jeclu yaqaanaa lacagtiisa iyagu yaqaanaa isagu iyo meheradiisa. Maabar jeclaa u furtay meheradda. Marka dadkan waa wax laga soo shaqeeyey oo beryahan la laaqayey oo dee nimankii waa sheekadii un dee Burco lagu kala qaybin jiray wax kale.
Waa waxeedii weeyaan.
Marka dadka dadka waxaan leeyahay
Laakiin adeerow, dadkani waa ma aha dee dadkii aynu moodne. Aalad baynu fadhinaa, aalad, aalad.
Iminka waxaan arkay ayaamo dhaweydoo la soo daayay, iminkana saa dhowr qof waatii laga soo daayey, maxay ahayde, cayaar Sool ee la geeyey Xamar. Waxaan arkay niman Habara waloo kule in qaar Habar Jeclaa baa lagu leeyahay sarkaalkiiniyo xidhan ayaa maxay ahaydeyn la sii daayey Generaal Aarsado ninkii lagu soo bedeli lahaa. Oo adiga miyaanu garhka yogolku miyaanu kuu tirsanin sarkaal?
Ma jirtee, waa laga caqli badan yahay dee. Habar Jeclo waa laga caqli badan yahay.
Ma odhan war adiga sarkaal baa kaa xidhan.
May, adeer, Habar Jeclo waa laga caqli badan yahay.
Iminka odaygii Faysal Cabdi Bootaan tuka baalcad bay ka dhigeen badda san waxba loogu
Faysal Cabdi Bootaan iyaga Habar Jeclaa dishay, wallaahi baan cid kale dilin.
Wallahina waxba ku noolay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Habar Jeclaa dishay oo meeshintay.
Tuka baalcad bay ka dhigeen.
Oo meeshintay oo colaadda gelisay oo ina Kaahin ka kow yahay uu yidhi duqee dariskeenna dagaalkaas ayna dul yimaadeen oo yaa loo sheekaynaya.
Anigoo kale maaha.
Midda kale, adeeray.
Aniga lafaha waxba igu riixriixina.
Iminka qofku inta uu ku intuu de xorriyad tahay isu nin walba laba leegaya maogta banaanka joogo. Mar haddii qofku maxbuus uu noqdo ama generaal ahaw, eeg, marka dembiyada laga xisaabto laga yaaba qofka sarkaalka ciidanka wata inuu ka dembi cuslaado ciidan askarta kale, laakiin mar haddii jeelka lagu jiro de maxbuus waa maxbuus.
Waa maxbuus, waa maxbuus.
Generaal ha ahaado ama xadhigla ha ahaado ama ilaahaydinkii dablaba ha ahaadee, dee xurmo iyo maamuste kama dhex jiraan jeelka de maxbuus waa maxbuus.
Ahe ahe.
Marka dee wax horta anigu dee ciidan kaa xidhan in lasoo wada daayo, loo wada doodo, sidii lagu soo dayn lahaa la wada raadiyo mooyaane, Faysal gaar loo calaamadsado anu ma garanayo.
Ma garanayaanba amba ma hayo.
Dad baa lagu kicinaya.
Dad baa waxaan lagu kicinaya, waa boorante.
Dadku aad bay u fudud yihiin dadkaa bariga joogan. Waxa caqliga Ilaahay caqli dadku u wada siiyey, laakiin ma dee inaad caqliga ka shaqaysataa loo baahan yahay, soo ma?
Ahe.
Waxbaa lagu soo dhex tuurayaa, waxba la iska hubsan maayo. Nin waliba gaasii kibriid buu qaadanaya, beesha u dhow buu ku qabanaya.
Wakaa.
Walayibile Dhamiiraba ma lahaba qof wax isma weydiinayo.
Wallahi.
Midda kale, in mid ayaabahanba lagu soo celcelinaya arkayo lalahaa Somaliland iyo Khaatumo ma wada hadli karaa, wax diidayaa ma jiraan.
Adeerow, adeerow, aan kaa boobe, adeerow, aan kaa boobe. Maxamed baa rag inagaga xidhan yahay mise Garowe mise Laascaano?
Laascaanood.
Maxaynu waayo Dhulbahante u faysgarayn la'a ee xaqiiqada looga warwareegaya?
Eeg, de waa meelaha qalad ku jira, adeeray.
Maanta anigu Majeerteenna ma aqaan, Ogaadeenna ma aqaan, cid kalena ma aqaan. Dhulbahante ayaan u tegaya. Warya, soo dhulkaaga kan maaha? Ciddii kuugu timaadaa waa kaa gardaranta. Maxaad haysaa? Maxaanu soo haynaa? Sidaynu u kala gurannaa, simbal. Laakiinse wax kale ku wareeg.
Godmulac in lagu meereyso ma fiicna.
Godmulacaasay dilay, anna ma geli karo, ma geli karo godmulac.
Adeeray.
Hebel baa yidhiyo adeero, waxay dhaa mataqaanaa ciraan masaajid la galo, salaad la tukaday, intaasuu title ka dhiganaya. Layma dhigin de, aniga layma dhigin.
Garaad Wiilwaal, ilaa u naxariiso, wuxuu yidhi nin raga hooyadiina u tuugaya walaal wuxuu ku dhaamo lawaa. Nin raga intaad xaqiraysaad liidayso, aad ignore garaynayso, wax islama keenaysaan. Dhulbahante maanta 300 oo nin oo saraakiila ku xidhan halkaa iyo ciidan isugu jira. Cid aan Dhulbahante hayno awooddaa lahu maanta soo dayi kartaana
ma jirto.
Marka in xaqiiqada dad ka wada hadlaanba fiican la miyirsado, ma garatay? Oo adeer, meesha sar ciidanku ku xidhay waa Laasacaanood ee Laasacaanood haddii xitaa ciro ay ku qaadanayso inuu tago, ay ku kalifayso, waa inuu tago.
Exactly.
Bal dadka qaar baa ko iminka waxaan maqlayay inankaa ninkaasi nin aad u wanaagsan in abtiga aanu nahay lahaa, may kii ka horreeyey buu ahaa lahaa waxaan malaha warjeclaha ninkaas adeeray miya ninka inta badan doodaysayna lahaa Somaliland buu ka tanaasulay bay ayay odhanayaan.
Haa dee, waa Habar Jeclo oo waxaa.
Dee waxaa la yidhi dumaal nin dhawr kama ilma dhala adeeray. Dadku waxaasay odhanayaan dadku ku aan qaadato dee adeer hogaamiye ma tihid. Dadku waxay doonaan ha idhaahdaan de aduu, laakiin taada waa inaad ku socoto de fishin qofku waa inuu leeyahay hogaamiye.
Exactly.
Waxaa dadka adeeg ay odhanayaan waxba kaama.
Aniga maxaa iga galay? Maxaa iga galay aniga? Maxaa aniga iga galay?
Dadkan iyo dalkan
Xeer 12 baaba lay samaystee, maxaa aniga iga galay le?
Haa, dalkan iyo
12 baaba layla dhacaya, gaw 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 oo baara la isaga dhigay.
Laakiin haddaad adigoon ficilkiiba samaynin feedback kasoo noqon doona, haddaad ka go'aan ku go'aan qaadanaysa ka
Aday kuu taalla.
Dee adeer dee hogaamiye ma tiida markaa Taalla.
Exactly. Waa run.
Meeshaad kala dabaalanayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 2000 iyo dhowr iyo tobankii Siilaanyo Cali Khaliif Galaal loo naxariistay, labadooda waa kuwii wada hadlay. Khaatumo markaa magacun bay haydun, dhul Dhulbahante may maamuli jirin.
Waa run.
Dhulkoodoo dhan innagaa joogna maamulayna.
Waa run.
Haddana Siilaanyo Cali Khaliif Galaydh waxba gacanta ugu jira taytalka madaxweynaha Khaatumo sita ayuu la hadlu, heshiis la wada gaadhay, qodoba la kala saxeexday.
Waa run.
Maanta waxa diidayaa ma jiraan iyadoo maamul Khaatumo.
Qodobadiina yaa baabi'iyey koranaqle de?
Yaa Muuse bi xabaabiye. Maanta adeer maamuluu jiro.
Khaatumo la yidhaahdo ninka kulela lama hadli karo, lama hor fadhiisan karo. Isagaa cirka roobka ogide, isagaa dee markaa laga rabaa ciddu la hadlaayad. Waa in lala hadlaa Khaatumo. Ciddii kale, ciddii dee kale ee dee maxaa dee horta maanta wax ku xidhan yihiinba ma jirtaba de ma laba ninoo Soomaali oo weliba inan iyo abtigii iyo inan iyo abtigii waa dad isdhalay.
War wallaahi Adeero.
Loo kala turjumaya.
Adeero, ma ninka Dhulbaanta doonaya inuu maanta inuu iga turjumo, ka war?
Bal ka waran.
Dee waa khalad.
Yaad la hadlayda kale markaa?
Iyo waa khalad dee.
Ha.
Eeg, la dooni maayaan kuuri, lama rabo.
Lama wanaag lagama rabo meesha.
Wanaag lama rabo. Waxaa la doonayaa in deegaankeena la baabi'iyo, innaga la isku keen diro, aan wanaag dhalan. Waayo Dhulbahanti haddii lala kasdo wanaag baa dhalanaya. La dooni maayo wanaaggaas inuu dhasho.
Lama doonayo imika.
Waxaa la doonaya Habar Yoonis iyo Habar Jeclaana in la isku diro, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis la isku diro, Cabdalla Arab iyo la isku diro Habar Jeclo. Halkaasaa la doonaya Gabooye laynagu kiciyo, waa taa.
Uura ay noqoto.
Uuro.
Dee gebigood waxay ku filan tahay imika Ciro telefoonka intuu qaato la hadla, Firdhiye, Firdhiye.
Exactly.
Salinta isugu keenkeen.
Waka.
Maxaad haysaa? Haa, dhulkaagiisoo ma haysaa? Haa, badda kula dhac. Maxaad rag haysaa? Intaa anna intaasaan hayaa, inoo kala goo bes. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaasaa Hargeysa ay soo bixi lahay iyo alaabteedii Orom.
Haa, soo ma haysaa? Haa, haa, maxaa?
Orom baa soo bixi lahayo, sidaan u geli lahaan aniga unbaa ogtay.
Soomaali berigi hore waxay odhan jireen duunye ka ordaysaa la ceshtay, dadka ordaya Cidna cid ma qasbi, cidina cid ma qasbi karto.
lama celin karo, waa turu. Hahe.
Cid Soomaaliyana qasbi lahaa, cid qasbi saadeer.
Nacam, nacam.
Ma garatay? Dhulbahantee rabitaankiisa meeshuu doonu la tegi karaa.
Nacam.
Dhulkaana Ilaahay baa ku abuuray, isagaa iskale.
Exactly.
Ama Puntland ha ku darsaday walaala yihiin, ama isagoo halkaa jooga Xamar ha laga maamulo, ama isagoo ha ismaamulo, isagay u taallaa.
Nacam.
Marka dadkan Ilaahay caqliga usoo celiyaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Aamin. Aamin adeer.
Ay dee ay xaqa ay gartaan.
Aamin.
Intaasaa kusoo gabagabeyn adeer, aad baan idiin salaamay.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Raggeedii Ilaahu caqliga kuu dah waryaadhahe, dad caqligii ka guuray baanu daba ordaynaa.
Xajada barba.
Cajada barh baa la holliyaa, alshuwaliya wawasaaqiya wadhegedhegiya. Waryaa, hooggaaga Habar Jeclay u diyaar garow hooggaagii maanta. Bal qofkaad bililiqaysanaysa iyuu ahaa. Guryahan aad gubaysay iyo dhulkan aad waxaynaysa iyo gabadhidan yaa lahaa? Kii lahaana wax kaluu ku maqan yahay. Aad waxaa ku samaysay, cidda ku samaysayna woogi, cidda soo hogaamisayna woogi. Ya maamulka Cirana waxaan leeyahay, ninkaas shuwaalada xidhan leh haddaadan xidhin, waxaan kuu sheegayaa in meel baas lagaa doonayo, meel baas in lagaa doonayo oo wallaahaya ee mar Habara Wal halkan ka caayaya, ee mar Garxajis halkan ka caayaya, ee mar Daarood halkan ka caayaya, ee mar dilaalaya, ee mar shuwaalada xidhanaya, haddaad ka qaban weydo waddanka, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wuu kugu dumaya. Wallaahi soo hamaan marin ninkan aniga unbaa aqaani yaqaanaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanu xaarka ka kicin. Annagoo balanbalayna oo afar nin oo isu tegaya ayaanu isku soo darray. Waxaanu nihi warheedhe, gurigeennii dagaal baa ku socda. Anaana alaabta soo jeediyey oo waa markii dee reerka gobta ah ee Dhulbahante madaafiicisaa loola dhacay ayaan ku uhi waryaahe, adigaa labadii taarikaba aan kugu xidhayaa, dismiskiina ii keen. Bal dee dhegaysta Soomaaliya, dismiskii na soo qaado, labada taarikabaadaan kugu xidhayaa, tii Isaaq iyo tii Daaroodbe, shuwaaladana dhig ka deg airportka male ka degaroowe intayadana tigirka ku ururinaysee dhaaf. Waa markii dee bajeerteenna xitaa usoo hiilinayaan, waxaan kala dhex gelin. Raac adoo labadii taarikastoo ay signalka saa leeyihiin, tag ceelkii Laascaano, maxaabiista geel u qal. Waxaad tidhaahdaa wixii Isaaq dhala ee Daaroodow soo baxa, wixii Isaaqahee Daarood dhalowna halkan isugu keenkeen. Waayo labadii dhiig baa kugu jira. Ninkii aan formuladaa u dhiga wuxuu yihi hooyaday wadad Hargeysa siduu waddanka u soo galo waa adkaysan kari waay. Bal ka warrama ummadda warya miyayna rogmadahayn? Maalintii dambe yuu yidhi aaladda kaga yeedhi maxay Ayaa Ilaahay wax siiyey. Warood naga tag baan ku iri, shuwaaladii dib u xidho, yaa ka dib ugu xidhay. Marka kaasay daba socdaan, ka ay daba socdaan waa ninka caynkaas xaarka soomaad arag. Wallahi kama kaco, saqajaannimo ma adkaysan karo. Ninkuna haddaanu damiir lahayn oo aanu dadnimo lahayn ma jiro de. Waa in wax ku celiyaa, wax celinayaa ma jiro. Halkanuuse soo taagay haddeega koredhaqluu doonaya inuu abbaaro, odhan maayo oo saa iyo saasoo ahaaye. Quruun dhan oo sharaaf iyo karaamo leh ayuu gelaya. Habarawal markay dagaalka ku saaqiday, markay siyaasaddii ku saaqiday, annagu digaagadaanu dhaqaynayoo ukunta sida loo sameeyo yaanu baranayn. Bal waxay noogu sheekaysee ya, bal Ilaahay baan isku dhaariye, dhegeysta. Hadda koran kuu socday intaa beeraha iyo baloodhada guranaysay, yaa guranayay? Koran buu ahaa. Intaad koranow Habar Awal baabi'inaysay ee aad baloodhada ku maqnayd, yaan aniguna siyaasad intaas odhan lahaa. Laakiinse Habar Awal ayuu aflagaadaynaya. Bal haddee qoladan Garxajis sidan iyo inta u yeeldo ka abbaanaya, waa kii uu shalay cadda gudaftadiisa gelayay oo Ceelafweyn tegi waayey. Weli Sacad Yoonis baa halkan fadhiya. Waayo meesha la yidhaahdo Darara Weyne gurigiisii iyo riiggiisiiba Sacad Yoonis baa gacanta ku soo ka qabsaday markay gaadayeen dee kabjarin si Garxajis wuxuu waxaa ugu samaynayay si looga soo qaado, waana uga soo qaadeen. Malaha aniga laygu sheekaynaye, ninkani kal baqduu leeyahay, kal xishoota male. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Marka jeelka lageeya loonaya uurkii wixii laga soo tuumadii laga gelin jiray xagga dambe ee dee kii xumay Korneel Khadaafi xumbeeyey meeshu ka taataabtay, mar walba tuun baa la geliya. Baashan uurkan weyn waa taladhimo, kasar caloolaad buu qabaa. Alla kugu dil, alla kugu dil. Marka intay kaa daba socdaan ama kaa dhegaysanayaan, bal ninka, bal ina yaroo 10 jir oo Dhulbahantaa u yeedho, xataa shuwaale ma hor fadhiisanaysaa? Isna wuxuu doonaya inuu Habar Jecla hogaamiyo, Dhulbahanta hor fadhiisto. Ma la yeelayaa? Waxaa idin haystaa daba Habar Jeclay waa taa idinka idin taalla. Anigu waxaan taaganahay Faarax Nuur ereygiisii: mar haddaan Arab waxaa yeelo iyo waana kala quustay, soo inaan dantay waariya igu wanaag maaha. Marhan haddaan Habar Jeclo wadegaankaaga iyo deriskaaga la heshii iyo wanaag kala quustay, soo inaan dantay waariya igu wanaag maaha. Anaa daalac lay raacaa, anaa daalac lay raacaa. Weliba intaa firirkaa hadhayna annagaa ka reebnay. Haddaan online soo soco finish ya halkaad kaga biriknaasaysa Dhulbahante yaad ka ooyeysaa saaka, yaa kaa oohiyey? Bal dee mashir shawaal istiri dee hebel hebel hebel, ma cid kalaa kuu timi? Bal Habar Jecla cidda kuu timi iishe aday isu yimi. Ya Amad Xashe waxaa laga qoraa: Dhulbahantow hanagu kaliifina 2000 ee dhuumoodooda soo eegaya inaanu dad Hargeysa kaga dhigno. Kab jarinku markuu dhacayna muxuu yidhi? Waan arkaa inaad tunka taagaysa, waan arkaa gacalo inaad guulaysatee. Maana isxijiyeen labada eray. Bal Burcana wax ka socdee waad ka dabaaldegaysa, maantana waad ka ooyeysa. Maana isxijiyey? Waa ilaahiya. Halkaana wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowrceel. Sidaa iyo nabadgelyo, saarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.